Ciidamada gargaarka iyo samata bixinta dalka Morocco ayaa maalintii saddexaad ku howlan soo saarista wiil 5 jir ah oo ku dhacay ceel ku yaala tuulada Iqraan ee dhacda waqooyiga dalkaasi. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Rayaan Khaalid ayaa ceel ku dhacay habeennimadii Salaasadii, isaga oo salka u galay god dherarkiisu dhan yahay 32 mitir. Ciidanka ayaana ku howlan soo saarista wiilkan yar oo ku jira meel aad u cidhiidhiya oo si sahlan aan looga soo saari karin. Wiilkan oo in ka badan dhowr iyo 50 saacadood godka ku go'doonsan ayay ciidanku sheegayaan inuu ilaa hadda nool yahay oo uu dhaqdhaqaaq samaynayo, iyagoo ciidanku shalay sheegay in ay gaadhsiiyeen ogsajiin uu qaato iyo biyo. Kamaradda wax lagu duuba ee CCTV da loo yaqaano oo toos xogtiisa u soo tabinaysa ayaa muujinaysa wiilkan inuu weli nool yahay, balse dhaqdhaqaaqu ku yar yahay maadaama uu ku jiro meel aad u cidhiidhiya. Shaqaalaha samata bixinta ayaa qodaya godka inta ku beegan, iyaga oo doonaya in ay dhinac ka soo galaan godka si ay u badbaadiyaan ilmahan galay meesha halista ah. Ciidanka ayaa adeegsanaya ugu yaraan shan cagaf cagaf, iyaga oo qoday ceelka wiilkani ku jiro hareertiisa. Hooyada dhashay wiilkan yar ee go'doonsan oo lagu magacaabo Wasiima Kharshiish ayaa la hadashay warbaahinta gudaha ee dalka Morocco, waxaana ay tidhi: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ceelka uga soo saaro si nabada." Sidoo kale aabbaha dhalay wiilkan ku dhacay ceelka oo lagu magacaabo Khaalid Ijuram ayaa isaguna warbaahinta maxalliga ee dalkaasi u sheegay in habeennimadii Salaasadii uu saacado badan baadi goobayay wiilkiisa, ilaa ugu dambayntii uu la kulmay inuu ceelkan ku dhacay. Dowladda Morocco ayaa sheegtay inay dadaalka ugu badan ku bixinayso sidii loo badbaadin lahaa nafta wiilkan yar ee saddexda maalmood ku jira ceelkan aadka u cidhiidhiga ah. Afhayeenka xukuumadda Morocco oo lagu magacaabo Mustafa Baytaas ayaa sheegay in dowladda Morocco ay si dhow la socoto xaaladda wiilkan yar, isla markaana ay isku dayeyso hab walba oo lagu badbaadinayo. Shaqaalaha caafimaadka ee goobta ku sugan ayaa heegan buuxa ku jira, iyadoo sidoo kale la diyaariyey diyaarad helikobter ah oo loogu talagalay in wiilkan lagu geeyo goob caafimaad marka laga soo badbaadiyo godka. Dhacdada wiilkan ayaa si weyn hadalhayn uga dhalisay baraha bulshada ee dunida Carabta, iyadoo dadku aad ugu baaqayaan in la badbaadiyo wiilkan yar naftiisa. Dad badan ayaa barta Twitterka ku soo gudbinaya hashtag ah #SaveRayaan, oo macnaheedu tahay badbaadi Rayaan. Sidoo kale dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay sida uu qof u nool yahay muddo dhowr iyo 50 saacadood ah isagoo aan helin wax cunno ah, isla markaana ku jira meel aad u cidhiidhiya.